Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, oo xilal wasiirnimo, gudoomiyihii muxuahde komishanka doorashooyinka iyo muxuahde baarlamankaba kasoo mid ahaa. Cabdilaahi, waad la socotaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu labada gole u jeediyey. Markii aad eegtay, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee khudbadda waa ahayd khudbaddii caadiga ahayd ee sanadlaha ahayd ee madaxweynaha waajib kaga dhigaysay waxqabadka dowladda uu madaxda ka yahay inuu usoo dhigo labada gole ee sharci dejinta ee baarlamaanka. Marka khudbadaasi waxay ahayd khudbad uu kusoo bandhigay waxqabadkii waddanka ee dhinacyo kasta ha ahaato, xagga nabadgelyo ha ahaato, xag siyaasadeed ha ahaato, maamul ha ahaato, dhaqaale ha ahaato. Dee waxa weeya bandhigii wuxuu qabtay xukuumaddiisa ayuu soo bandhigay. Marka dee khudbad iska caadiyo joogto oo aan ka duwanayn khudbadihii adduunka ay uu mari madaxweynayaashu jeediyaan ayay ka mid ahayd. Marka runtii an waxaanu arkayaa waxa uu sheegeen waxyaalo badan oo waxqabad ah inay soo bandhigeen oo ku soo bandhigay khudbadaas ayay u muuqatay.
Haddaynu eegno, Cabdilaahi, xisbiyada mucaaradka iyagoo hadlay arrintaasi waxay sheegeen in aan madaxweynaha wax muxuahde khudbadiisaasi ku jiray oo muhiim aanay jirin, waase iyagu hadalka u dhigeen. Adiga maxaa kaaga muuqday aad taataaban kartaa?
Horta waxaa mushkulada mucaaridnimada iyo nationalitygu waa xoog weyn. Nationalityga dadka af Soomaali baan la hadlay, af Soomaali wadaniyadda qofka mas-uulka uu yahay oo xilka dalka saaran yahay, xil waliba dalka inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo wanaagiisa waa waajib saaran. Mucaaridna waa inaad mucaarid noqoto oo si hufan u tartama. Dee wax walba in la duro oo meesha la yidhaha waxba kama jiraan, dee mucaaridka laftiisa wax u dhimaysa. Marka anugu uma arko mucaaridku siday uga hadleen inay ahayd khudbadda madaxweynuhu. Khudbadda madaxweyne tamartiisu meel u dhigtay ba ahaato. Markuu ka hadlayay dee waxay maahay hagrasho nagama ahay, hayn bay naga noqotay ciidamada dalacaadooda. Dee si positive u hadlay, si caqligal u hadlay, waxqabadkoodina waa wuu sheegay. Dalka waxyaalo badan oo xagga horumarinta ceelasha biyaha la qoday, maxaanku ilahay fidinta maamulka oo ilaa gobolkii gobolladii ugu bareeyey la gaarsiiyey, gobolka Xaysimo oo maanta Somaliland fronta kaga jira hoggaankeeda, maxaanku idhaahdaa dhismaha la gaarsiiyey dalka. Markii hore gobolada bariga ay UN-ka, hay-adaha caalamigu ay odhan jireen waxba ka qaban mayno, saddexda gobol ee Sool, Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo maxaanku idhahay gobolkan la idhaha Caynabo, intaa lama gaarsiin jirin mashaariicda. Waxaa diidi jiray hay-adaha. Somaliland baa haddana tuka u ridatay, waa kiilaha annagaa dhisaynay, hadhow manoo magdhaba, waana laga hirgeliyey oo Laasacaanood mashaariic badan baa laga qabtay. Marka waxaan u arkaa dee kolley inay waxqabad positive oo xukuumaddu qabatay uun uu ku soo bandhigay wixii ay qabteen. Wixii ay qaban kari waayna dee hayn la-aan ay u dhicday, ina hagrasha aanay jirin. Intaasubay u muuqatay anu si aan u arko.
Cabdilaahi, waxaa jirtay in madaxweynuhu uu guddi u saaray in khilaafkii ka dhex taagnaa komishanka doorashooyinka oo xilalkii maxayde gudoomiyaha maxayde isku haysteen. Xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin maxayde guddida uu madaxweynuhu u saaray waa xubno ka tirsan qaar ka mid golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Bal arrintaa guddida loo saaray markaad eegtid, say kula muuqataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horaa lai weydiiyey, idinka iyo saxaafaddii way weydiisay runtii, waayo maadaama komishinka saddexdii doorasho ugu horreeyeyba aanu anagu qabanay, saddexba nin ku dhawaaqay aniga ahaa. Marka doorasho laga hadlaya inta badan saxaafaddu way ii yimaadeen, waxbay iga weydiiyaan. Waa lay weydiiyey mar hore oo isqabad jiray. Waxaan idhi madaxweynaha arrinta hadday heshiiyaan waxaan kula talin inay heshiiyaan komishinku. Hadday heshiin waayaan, madaxweynaha faragelin ku leh oo sharcigu awood siinaya dastuuriyan iyo sharciga doorashaduba. Marka madaxweynuhu xaq u leeyahy inuu isugu yeedho oo heshiisiin ka dhex abuuro. Hadduu kari waayana guddi buu magacaabayaa. Guddidaasi markay baadhaan waxay keenaan buu ku qaadanaya oo dee halkii ay lahayd markaa geynaya. Horaan usii sheegay tiibaa.
Waxay ka tirsan yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye, saa lagu qancaya natiijihii soo saaran?
Wixii la leeyahay waa gooni, wixii sharcigu yahay ee xeerkuna waa gooni. Ninku wuxuu doonan wuu odhan karaa, laakiin madaxweynaha xaqu leh inuu guddi u saaro, dadku dirayana isagaa dee xaqu leh inuu magacaabo, waayo waa head of state weeye. Horey u dhacday sidan oo kale. Komishinkii aan ka tirsanaa waxaa jirtay markii sanad noo hadhay inay sii jeclaysteen 5 sanoo kale in la kordhiyo. Marka maan jeclay runtii inaan soo bandhigo. Waxay yidhaahdeen si aynu 5 sanoo damba u helno aan xidhiir la yeelano xukuumadda. Waar inaga daaya baan waan istaagay.
Dee innagaa soo saaray madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, marti uma nihin. Marka waxba yaynaan weji u dhiganine, dee aan joogno. Haddii laynoo daayana wanaagsan, doorasho wanaagsan baan qabano, abaal laynooga dhigo. Haddii kale aan ka tagin, waqtigeeda uma baahnine. May dhicin. Waxaa la fadhiisan jiray khamiis kasta afar ka tirsan commission rayigii batay. Khamiis kasta waxay u tegi jireen madaxweyne ku-xigeenka, isna sabtida ayuu madaxweynaha riboodka siin jiray. Madaxweynaha carablaalaadis oo nin siyaasi ayuu u dhigay, weli waa idin khayraysaa ee wada shaqada aan isku xidhnaano. Maalintay meeshii ka dhammaatay ayuu ka dareera, way diideen. Aayar buu soo magacaabay guddi saddexa: guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Cadami ahaa, iyo guddoomiyihii bankiga Cabdiraxmaan Ducaale, iyo hanti dhowraha guud. Saddexaas soo diray. Iyagoo maqan baa meel walba lagu dhejiyey, saliijo lagu wareejiyey, meel walba la lingaxay, albaabkiina la kama soo geli kartaan, gaadiidkii wax haysteenna laga dhigay. Waa kaayagii aan ka tirsanaa anu. Markaa waan ka tegey. Marka ra'yigii aanu kala duwanaanay waan ka resign garay. Iyadoo 9 bilood noo soo hadhay ayaan saluugay siday waxu wadeen. Marka waan ka resign garay anugu. Waan anu ma aqbalayo waxaasoo kaleena. Dee way ila noqon weyday anoon kusii tiigaalay. Marka madaxweynaha guddi soo magacaabay, guddiga way ka xidheen xafiiska, iyagana sidii baa lagu kala dareeriyey. Marka waa awood madaxweynuu leeyahay, Riyaalan hore isticmaalay. Waxaa kaloo dhacday waktigii guddigiina bedeshay annaga, isla markaa Riyaala joogay ee labaad, komishinkii labaad, shaqadii ay loo igmaday iyagoon waxba ka qaban ayaa dhexdooda howlqabad la'aan baa dhacday. Guddoomiyii ugu horreeyey wada guddoomiya soo mara waa isqabqabsadeen, iyana waa lasii kala daayey muddadii oon dhammaan. Marka taana guddi madaxweynuhu magacaabay ayaa gashay. Marka waxa weya waa wax caadiya, waana shaqada madaxweynaha. Shaqada madaxweynuhu maaha dee xafiiska maamulka oo qura unu joogo. Wax kastoo dalka, doorasho, siyaasad guud, mid dibadeed, mid de waa his head of state, waa madaxii qaranka, wax kasta waa xil saaran. Marka cidda uu magacaabanaya, cid dadu ku kalsooyo runta uu soo sheegi kara ayuu diranaya. Marka xisbi mucaarid ugama yeedhayo, suuqa ugama yeedhayo, dadka la shaqeynaya amba cidda u gartay inay arrintaa baadhis ku sameeyaan ayay gelaysa. Taasaanu ku tallaabsaday. Marka lama odhan karo waa xisbi Kulmiye, waa kaniye. Dee kuwa horeba shaqaale dowladeed bay wadahaayeen, kuwii hore komishinka loo diray. Gudoomiyaha baanku dee hay'adda shaqaalaha waa dowladdu ka tirsantay, hay'adda shaqaale dowlad orodka shaqada dowladdu ka tirsan yihi. Saddexaasaa loo diro dhameeyey. Marka kuwana kuwaasu bay la mid yihiin, waa horu dhici jiro caadi, awoodda madaxweyne leeyana wayta.
Laakiin Cabdilaahi, iyadoo taagantahay xaalad doorasho oo 13-kii Noofembar maxaa doorashadii madaxweynuhu ay ku mudaysan tahay, in komishankii doorashooyinka maanta muxuu ahayday baadhis la geliyo, dibudhac doorasho maana keeni karin?
Dibudhac way keenaysaa, degtu waa imanaysaa, laakiin waxaa kale commission is haysta oon is ogoleen doorasho ma qaban karaan. No, ma qabanayaan. Tanaa kasii daraan layd haddaan waxba loo dhex gelin. Dee saasuba cari iyo cartaas halkaasay taagnaan layd. Marka waxa weeye wax loo baahnaa in la fuliyo oo madaxweynuhu ku tallaabsaday, dee awoodna u leeyay wey.
Marka haddii guddida komishanka doorashooyinka muxuu ahayday laba kala diro oo muxuu ahayday komishan doorashooyinka madaxweynuhu soo magacaabo, doorashadii madaxtooyada waqtigeeda ma lagu qaban karaa?
Siday u muuqato, laba waajib oo doorashada labaduba la xidhiidhayna hor yaallo, Somaliland hor yaalla, labaduna dastuuriyan iyo sharciyan in la fuliyo weeye. Labadu midnaba waxaan u qabaa doorasho lagama gaadhsiin karo, laakiin waxaa laga gaadhsiin karaa ururada soo saaristooda. Waxaa leeyahay 6 bilood ka hor waqtigaa doorasho waa in 6 bilood markay muddada dowladdu ka egtay, 6 bilood ka hor ururada kale waa in la magacaabaa. Marka guddigii diiwaangelinta ururada waa in la magacaabaa. Haddii markaa la gaadhsiin karo lixdii ururadii la tartan geliyaa, dabeedna lasoo saaraa ururadii. Marka ururada soo baxeen, markaa siyaasa ururada ururka guulaysta ay markaa ku tartamaan doorashada dalka ugu horeysa. Marka uma arko labada in midnaba inaynu qaban karno imika, laakiin waxaa lagu tutuunsan karaa oo la dedejin karaa ta ururadooda ka muddo dheer. Doorashada madaxweyne waa Noofembar, marka hore laguma soo marin karo, laakiin ta ururada soo saaristooda 6 bilood ka hore hawshooda la galo weeye. Marka annagu markii ururada lasoo saaray 45 days, 45 cisho kadib baanu doorashadii ku qaban. Waxaana loo keenay Oktoobar, waxaananu qabanay doorashadii December 31-keedii, 31. Markaa Wax yaroo 45 cishaanu ku qabanay markiina loo keenay ururadii soo baxay ayaanu ku kala saaro, saddex xisbaanu ka soo saaray. Markaa sida taasoo kale, iyadoo ururadii la soo saaray ayaa xisbiyadii jiray lahaa annagoo xisbi oo taagan, Disembar bay waqtigooda ku dhacayaa xisbiyada, doorashada madaxtooyaduna waa Nofembar. Annagoo faalida dee taagan xisbiye kale ma dhalan kara, waa run, ma dhalan kara, laakiin waxaa soo bixi kara ururo. Marka ay kuwii joogay iyo saddexdii xisbiye joogay iyo ururada la soo saaray ayaa markaa doorashadii geli kara, tartankii xisbiyada ay saddex xisbi ku soo baxayeen.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shalay khudbad jeediyey, wuxuu sheegay 13-ka Noofembar markay gaadhay inaanay madaxweyne u aqoonsanayn muxuu ahaydee Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland muddo xileedkiisu ay dhammaadeen. Hadalkiisaasi suu kula muuqday?
Dee madaxweynaha saddex maalintaa way kaga egtay, laakiin dal cidla taagnaan karo fakaanta oo bilaaheed ahaan kara ma jiro. Sharci baa jira, shuruucda dalka u yaal baa la raacaya. Haddii waxaasi suuro geli waayaan, maxaa la qaban karaa? Sharcigu muxuu, xeerka muxuu sheegaya? Dee golayaal baa jooga, guurti baa joogta, cid baa talada leh, maxkamadaha jira. Markaa si aan dowladnimadii meesha uga bixin xukunkii, waa in go'aan soo baxa.
Xalku muxuu noqonaya marka?
Dee xalku wuxuu noqonayaa wixii xalku noqon jiray, waxa weeyaan dee guurta loo gudbinaya, tala ka soo saara, waxaasaa dhacdo, ma suuro gelayso. Guurtii waxay gooyaan baa markaa finalka ma dambaysa.
In markaa imika xaalad in maxay muddo kordhin lagu sameeya ma taagantiba kula egta adiga?
Waa la abuuraya, way abuurantay oo muddadan matal intan ay komishigu ay haystay, intii buuq hore murankii hore jiray, maalin waliba waa maalin kaa go'aysa, minus minus minus. Marka waa imanaysaa waqtigii. Marka dee meeshii laga yaaci maayo, wayn ahayd waa in wax jiraan oo dowladi jirta.
Marka in gabagabadii xalka guud sidaad u aragta adigu?
Xal guud waxaan u arkaa in la qabto doorashada deegaanka. Marka hadday qabtaan oy markaa tii kalena laga gaadhsiin karo, saddexda xisbi la soo saaro, saddex lixda ururada soo baxa, marka waa in doorashadii xisbiyadu galaan markaa deg deg, tii madaxtooyadana lagu xigsiiya.
Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Doctor Gaboose oo ku dhawaaqay maxay urur siyaasadeed, in horena waxa uu sheegay inuu siyaasadda ka baxay. Aduu hadalkiisaasi suu kula muuqday?
Horta siyaasaddu waxna waa waajib xaq in la fuliyo, waxna waa xeelad. Siyaasaddu ma laha xeeladda bay leedahay badan. Ninku hadduu ambition leeyahay, maanta waxbaan odhan karaa, berri waxbaan odhan karaa, wuu isbedeli karaa qofku. Dee Gaboose urur buu ku dhawaaqay, xaq buu u leeyahay inuu ku tartamo. Horena dhowr goor, laba goor hore soo sameeyey. In fact mar muu dhicin Gaboose ururkii tii hore aan ogaa anugu, ururkiisu ma hadhin. Waa khiyaamaa ku dhacday Gaboose, ma garatay? Waagaa hore taayadii ugu horreysay dowladda hoose khiyaamaa ku dhacday, degmada Salaxley ka dhacday. Komishkii markaa joogay baana jilicsanaa baan idhi, waxaa wara loo ansixiyey baan, cod baa la qaaday, keligii baa wallahi u footeeyey. Waxaa loo footeeyey haddaynu u qaadnaynu u diiwaangelino. Inamadii meesha haystaba waraaqihiisii u geeyey, tuuray. Nin baa i yimid isagoo dacwadaasuu yidhi, anugu waan dhaartay, waraaqihii ninkaa Gaboose waanu tuuray, caddayn baan ka qoray, suulkaan ka saaray, toddobadii xubnoodoo komishinkaa soo hordhigay. Waxaa idhi ninka dee xaq buu leeyahay, haddaynu dacwadda u ansixino dee shaqo ma qaban karayo, dacwo kala soo baxay wadday nagu furaysaa, waxba yaynaan u qaadin. Codka waa la qaaday, keliga ayaa codkii yidhi ah loo geliyo, lixdii kala israacay. Marka waan ka aamusay. Haddana waxaa laygu cambaaray, la yidhaa Faysal baa, Cabdilaahi baa soo saaray, xaqdarro ku soo saaray UCID Faysal, oo waxyaala waa dacaayintaasi dad abuuray oo niman sameeyeen. Inkastoo iga faa'iido ganaaxa rabaani ku dhacay qaarkood, wax kale ay kaga tahay, anugu aan dulqaato war iska aamusay. Marka waxa weeyaan Gaboose dee xaq buu leeyahay ninku. Dee waxaan maaha waxyi Ilaahay igu soo dejiyey maaha, maskaxdu way isbedeli karaysa. Maanta waxa u muuqda in kaalintii u bannaantay uu wax ka qabsan karo, uu geli karo, waana nin xaq u leh.
Cabdilaahi, waxaa jira in musharaxiintii Soomaaliya iyaguna doodoodii ay hadda si toosa uga socoto maxay warbaahinta, oo ay golaha usoo bandhigayaan nin kastaba muxuu ahayde qorshihiisa ku aadan madaxtinimada Soomaaliya. Adiga arrinkaa markaad eegtay maxaa kaaga baxay?
Waan eegay, 39 nin baa, 39 qof ayaa sharaxan, 38 raga iyo gabadh Hoose Yuusuf Xaaji Aadan. Marka 39-ka ugu yaraan 30 waa hal qoys. Waa qiso la yaab leh.
Waxa weeyaan reerka la yidhaa Hawiye in 30 ku dhow, reerka jilibka la yidhaa Hiraab oo Abgaal iyo Habargidir iyo kuwaasaad garanaysa, waa Hiraab, Muduloodu Hiraab iyo Madarkicis Hiraab weeye. Marka waxaa ka sharaxan iyaga in ku dhow dee waxa weeyaan waa 21 baa ka tartamay, waa qoys hoose 21. Waxa weeyaan 13 Mudulooda, 12 Abgaal iyo nin Ojaajiyana ina Aadan Cadde madaxweyne ugu horreeyey iyo 9 Habargidira. Waxa weeyaan dee wax la yaabi karayso. Marka waxa weeyaan ruuxii nin waliba ani madaxweynaan doonaya, meeshaa talo wanaagsani ma taallo, mana filaayo. Waa lagu baayacta, waa lacag iyo shilin. Dee wixii ka soo baxun baynu arki. Talo xumaan basee badan baa meesha taalla, talo xumaan aad u badan ayaa ka muuqata iyo isu tanaasul la'aan. Waanu arkaynaa wixii ka soo baxa haddii Alla yidhaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.